Bushaara, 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 bilkhayr dhaha dadweynow. Ma ogtihiin in xarunta Xikma Herbal Medicine ay idiin keentay cosmetic herbal ah, kaas oo u wanaagsan maqaarka, siiba haaraha, cambaarta iyo liidadka cadcad ee dhalmada kadib iyo kuwa uu cayilku keeno? Haddaad doonayso daawo wacan, dabiici ah oon diif lahayn, u doono Xikma Herbal Medicine. Xarunta caafimaadka ee Xikma Herbal Medicine ayaa waxaa sidoo kale ka howlgala Daktar Idris Maxamed Axmed oo ka yimid dalka Itoobiya, kaasoo xaruntiisa weyne ay tahay Alxayaad, magaalada Addis Ababa. Dhakhtarka ayaa shahaado sare ka sita cilmiga herbalka ama daawo dhaqameedka, isagoo leh 32 sannadood oo khibrad ah. Dhakhtarka ayaa aqoon u leh cudurrada dumarka, neerfaha,
xanuunka autismka iyo xanuunada keliyaha ku dhaca.
Dhakhtarka ayaa jooga jimco walba 3 cisho. Haddaba hamoogaan xarunta Alxikma oo ku taalla istaanka Burco, dabaqa Askar Group, ka soo horjeedka kaalinta.